Isaga iyo xulafadiisa iyo waxa uu wato iyo taageerayaashiisa dhan ha isku yimaadaan, su-aasha ha ka soo jawaabaan. Isagu lix xabuuna weydiiyey, laba xabo unbaan weydiinaynaa, ka badi mayno. Waar inaad armay maqashaa adiga ay soo daandaansaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta waxaan ka jawaabi rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hal xeraalayaal uu isoo weydiiyey nin saaxiibkeeya oo Sharlaawe la yidhaah, badankiina aad aragteen. Hal xereelayaashaas uu soo weydiinayey waxay ahaayeen lix hal xeraale ayuu soo weydiiyey. Bal xaguu u wadaa waxaas tirada badan? Balse annaga agteenna waxba kama aha. Dad badan baa isoo qabtay oo isoo mishingareeyey oo isoo wacoo yidhi: "Warniyahow, jawaabtii lagaa sugayey mee gee aad?" Haddaan jawaabtii siinaynaa, weliba hal xeraalo kale oo dhagaha aan uga dhufanayno ayaan ugu daraynaa. Wixiina kala qabsada ayaad arki doontaan. Midda koowaad aan ka dhegaysanay, isagu muxuu yidhi?
Markuu inan adoogiis astaan lagu yaqaaniyo ififaalo dheer yahay, Camaariyo, bal ii sheeg.
Taa waxaan ka leennahay, inaa adeer Sharlaawow, oraahdiiyo tixdaadii, sarbeebtiiyo ujeedkii su'aalihii ku owdnaa idilkood haleelaye, bal in doora iga hoo. Marka inaan adoogii astaan lagu yaqaaniyo ifafaale dheer yahay, soo ina ayaha iyo abtirsiimo maahayn. Marka inan yar oo hadda dhash uu aabbihii wax dheer yahay, waa abtirsiimada, adeer macaane, abtirsiimada weeye. Haddii odagu uu 100 tirsado, 100 hadduu tirsado, ilaa Aadanba ha tirsadee, cunuga uu dhalay muxuu tirsanayaa? Wuxuu tirsanayaa 101. Taa ayuu dheer yahay. Mayla garateen? Bal tan labaad aan isla eegno, muxuu yidhi?
Dumar waxay la ooyaan ilmada ay la daadshaan, ragguna uu u bogayee farxad ooda jebiyaan, iyadana bal ii sheeg.
Taana waxaan kaa leeyahay, adeer, markay dumarku ooyaan, ragna ooda jebiyaan, farxad iyo damaashaad, uurkay lahayd iyo ubadkay dhalaysiyo foosha aramideediiyo umusheeda weeyaan. Ma garat? Marka ay dumarku ooyayaan, ragguna ay faraxsan yihiin, waa marka gabadhu ay uur leedahay oo cunugii ay uurkiisa lahayd ay dhalayso. Fooshu way xanuun badan tahay, gabadhu way la ooyeysaa, way la dhibaatoonaysaa, ninkuna waa uu la farxayaa. Ma garatay? Taana taas baan kaa leeyahay, adeer.
Markay oori tahay oday reerka kale agaasima, ninkeedana ilyo logi adin uusan laabnayn, awooddana wax dheer yahay, misna uu ilmaha iyo uu la jira carruurtee anficii la kariyaba ula cuna, bal ii sheeg.
Wax yaroo waxaadna weydiisay basiid ahoo sahal ahoo aan ilmaha yaryar ay ka jawaabi karaan baadna weydiisay. Mid baan kaa leeyahay: markay oori oday tahay reerka kale agaasima, fahan iyo garaad iyo aqoon nimaan lahayn baa dhabu sheegi kare e su'aalaha abowgiyo marastiiyo ilmaha yari durba soo irkanayaan hayla soo dulmeerine. Mid kaloo ka iiba weyn, adeerow, i weydii. Mid kaloo ka weyn taas oo caadiya i weydii niyaho. Wax yaroo iska miskiinaadna weydiinaysaa innaga, markaasaad leedahay hal xeraalan soo diray, waxa kuu soo socdaase ka daran. Haye, midda kale.
Marka uu ninkaa yari awood uu ku dheer yahay, amar uu ku siiyana inaad yeesho mooyee aada diidi karin, sheeg.
Waxaan kaa leeyahay, waa mar uu abaar degay, nin itaal leh iyo xoog, misna idan Ilaahay ka arradan hantiya maal, anfacada la quutana si uu gelin kastaba helo, orod iyo ruclaba galay. Waa ayaan wacnaantee ilmo dhaxal awoowiyo hanti aad u badan helay. Waa ninkii u shaqo tegey. Taasi waxa weeye ninka ku dhahaya yacnii xagga aad, xagga aad, adigoo yacni ku qasban ku dhihi kara xagga aad oo aadan diidi karin. Waxaan kuugu suuraynaya, kuugu tilmaamayaa, waxyaabo kale waa jiraane, waxaan kuugu tilmaamayaa inuu yahay qof hanti iyo maal uusan dhib ka soo marin haysta, nin xoog leh oo weyn baa u shaqo tegey ninkaas. Ninkaasi qadarin ma yaqaan, dadka waaweyn ma yaqaan sida loo xushmeeyo, siduu rabo ayuu ugu xamaalanaya. Wuxuu leeyahay: halkaa alaab ka doon, halkaa alaab ka doon, halkaasay waxaan hagaaji. Waa qof ka weyn oo dhali kara laba mar ayuu sidaa u gelaya. Taana sidaas baan kaaga jawaabaya, adeer. Ma garat? Maxaa kuu haray haddi? Soo daa waxa kuu haray.
Meeluu geela ololee, ariguna ku naaxee, looduna irmaan tahay, ugaartuna ku nooshahay, abaar aan sanaada arag, dadna aysan joogeen, abwaanow, bal ii sheeg.
Haye, taana waxaan kaa idhi: halka arigu daaqay, ishkuntuna ku naaxday, ugaartuna dareenliya hadba dhinac u gooshaan, waa meel ku aafo ah dadka ruux ugaarsada ama jawi colaadeed iyo dhiilo laga helo. Meeshaas aad i tiri sheeg, xooluhu way joogi karaan, ugaarta kale way joogi karaan, laakiin dadku ma joogi karaan. Waa meel colaad ah. Meela garateen? Mid aan idi weydiinay wax weyn miyuuna weydiiye horta? Wax yar iska miskiina soo maaha. Waxaan ku dhufan doonnaa ka darnaa doona teenna. Marka iska qabo, waxaad filanaysaa inaan ku dhufan doonno? Kolley ma sahlana. Isaga iyo xulafadiisa iyo waxa uu wato iyo taageerayaashiisa dhan ha isku yimaadaan, su-aasha ha ka soo jawaabaan. Isagu lix xabuuna weydiiyey, laba xabo unbaan weydiinaynaa, ka badi mayno. Waar inaad armay maqashaa adiga ay soo daandaansaday, ka soo jawaab. Waa tare. Waxaan ku leeyahay daandaansigaagii adiga isu kay diray.
Oo hadal dibnaha iyo dihnigaygu garan karo igu soo dabaalay, dabacsani u faallow. Inta maskaxda dejisid si wacan uga soo jawaab. Hagagabin, ma fahamti? Hagagabin adeer. Su-aashan waa mug weyn tahay, way culus tahay, kuwaagii oo kale ma aha miskiinta ahaa, waa mid weyne, si fiican uga soo jawaab. Adinkuna halkan ka waca, soo qabta, u sheega su-aasha haddii aad xataa garanaysaan, caawiya. Ma garat? Waanba ogahay inuusan ka soo jawaabi karin, innaguna soo daandaansanayaa. Ka waran, miskiin calayk. Tan koowaad waxaan leenahay: laba door ah oo xula dadku inuu haleelana ugu wacan dul iyo hoos ee la kala duwaaye isku daran, bal noo sheeg. Magu celiyaa? Laba door ah oo xula dadku inuu haleelana ugu wacan dul iyo hoos ee la kala duwaaye isku daran, bal noo sheeg. Laba shay oo dadka u fiican inay haleelaan, misna labadooda aan la istusin ee la kala celiyo, noo sheeg haddaad garanayso. Midda koowaad waa taa, tan labaadna iska qabo, waa tane. Tan labaadna waxaan leenahay wax daruur u midab ega dul ka saaran shay kale, wax daruur u midab ega dul ka saaran shay kale oon duqooyda mooyee da'yar aan wax laga odhan, iyadana na deeqsii, iyadana na deeqsii oo noo sheeg. Hadduu ka soo jawaabo su'aalahan, labadan su'aalood hadduu ka soo jawaabo, mar dambe u jawaabi mayno, waa isdhiibaynaa. Waxaan leenahay balaata meel fogaa laga keenay su'aalahan moogtiin. Wasalaamu calaykum.